Garoonka Laqanya Stadium galabta waxa uu martigeliyey kulan aad u xiiso badan, kaasi oo u dhexeeyey koox ka socota magaalada Beledweyne iyo sidoo kale koox ka soo safartay magaalada Gaalkacyo ee markaasi gobolka Mudug. Kulankan wuxuu ahaa kulan aad u xiiso badan. Kooxda kubadda cagta ee Astaan Goal FC oo ka socoto magaalada Gaalkacyo ayaana markaasi 2-0 ku awood sheegatay, iyadoona la garaacay kooxdii markaasi reer Beledweyne. Kulankan waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin markaasi kala duwan oo u horeeya guddoomiyaha ururka kubadda cagta ee gobolka Hiiraan, Cabdiraxmaan Gabadorgi, sidoo kale taageerayaal aad u fara badan, iyadoona markaasi kulankani soo dhoweyn weyn loogu sameeyey halkaani oo ah garoonka markaasi Laqanya Stadium kooxda markaasi kasoo safartay magaalada Gaalkacyo ee gobolka markaasi Mudug. Kabtanada labada dhinac ayaa sidoo kale ka hadlay kulankan xiisaha badan, iyagoona sheegay in markaasi ay soo dhaweynayaan kulankan. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Astaan Goal FC ciyaartoydooda ayaa waxay ka hadleen soo dhoweynta markaasi loo sameeyey, iyagoona sheegay in marar kale halkaan ay kusoo laaban doonaan.
Dareenka saaxiib lama soo koobi karo. Safar dheer oo 400 kilomitir qaataan soo jarnay. Saaxiibadan dhigan meesha garoonka Laqanya nagu soo dhaweeyey stadium. Waxaan leenahay saaxiib yaal mahadsantihiin. Annagana insha Allah hadday sanad ay u soo bahdaan Gaalkacyo, sidaan si qurux badan u soo dhaweyn doonaa. Annaga iyo raggan tiinkana Dhagax Jabis waxaan leenahay saaxiib yaal badiya waa bahdeenna. Annagana insha Allah hadday si qurux badan u soo dhaweyn doonaa.
Wallahi Ilaahay waa mahad iskale, Ilaahay safarkaas dhan soo geliyey soo tegay inaan Beledweyne maano. Marka koowaad Ilaahay waa mar walba iska leh mahadda. Marka saddexaad aad baa ugu faraxsanaa guushaan qurux badan aan gaarnay dhigeena walaahi Beledweyne aan gaarnay. Ayagana dee waa mahadsanyihiin 100%, waa aad ba aad noo soo dhaweeyeen. Waxaan uga mahad celinayaa soo dhaweyntooda quruxda badneed walahi Beledweyne. Wallahi waa aad baa ugu faraxsanahay. Waxa us tagto intaas kiilo usoo jarna waxayd waa guul, fahanti. Marka alxamdulilah mar walba Ilaah mahad iskale, waa ku faraxsanahay guushaas gaarnay. Aad iyo aad 100% wuxuu xoojinaa boqolkii isdhexgalka dhalinyarada, sababtoo ah annaga wax usoo baxnay meesha u nimaano waa inaa dadka Soomaali weyn tusno inaa isdhexgalka bulshada jiro, dhalinyaro sportskan yahay isdhexgalka bulshada. Waxaa u dirayaa fariin, waxaa u dirayaa dadka degniinka kale joogay. Waxaa leeyahay meeshaan waa nabad Beledweyne. Dad badan baa waxoogaa ka tabinaya, marka waxaa leeyahay waa nabad, waxaa lagu soo dhawaad Beledweyne. Annagana aad baa ugu mahad celinayna.
Dareenkii lama soo koobi karo. Waxaan u mahad celinayaa tiimka soo dhaweeyey. Waan ku faraxsanahay xaggaan goolka ka dhaliyey. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan reer Beledweyne. Waa ku mahadsantihiin noo soo dhaweyseen. Intaan in ka badanna waa u qalantaan. Horta Ilaahay mahad iskale, gooshaana qadar Ilaahay ahayd. Dhegeennana waxaan leeyahay badayaa waa bahdeena. Kulamo kalena waa kusoo noqon doonaa Beledweyne. Waa gobolkeenii, waa gobol Soomaaliya ka mid ah. Insha Allah gobol sanadaha dambena waa soo noqon doonaa.
Wallaahi marka hore waa dhowahay. Runtii kulanka aad u xiiso badnaay, inkastoo nala ka badiyey, laakiinse meesha kolley ciyaar aa meesha ka dhacday galabta. Marka natiijadina walaalahay inay raacday, marka ayagana waa u mahad celinaynaa. Runtii waa rajaynaynaa annagana markaan inaan u tagno, sababtoo taa ayaga dhowr kilomitir ay noo soo jireen. Marka annagana kolley si nabadgelya ayagana insha Allah inaan ugu tagnaa rajaynaynaa. Wallaahi walaalahayn horta waa galabta guusha way qaateen, kolley ayaga way faraxsan yihiin, annagana waa ugu sii mahad celinaynaa maadaama marti ay noo ahaayeen. Marka garoon haddii la isla gado kolley oon labada tiim tiim le badinayo, marka annagana waxaan rajay doonaa inaan annagana awey aan kusoo badi doono insha Allah.
Ugu dambeyntii qaar ka mid ah taageerayaasha kasoo qayb galay kulankan xiisaha badan ayaa waxay ka hadleen guushii markaasi gaareen xidigaha markaasi ama kooxda reer Gaalkacyo, iyagoona sheegay in kulanka caynkan oo kale ah ay soo dhaweynayaan.
Maanta waxaan joognaa stadiumkii Laqanyo ee magaalada Beledweyne. Waxaan daawanaynaa ciyaar u dhexeyso koox ka socoto magaalada Kalkacyo ee degmada Kalkacyo iyo koox ka socoto xaafadda Dhagax Jibis ee degmada Beledweyne. Marka waa isdhexgal sportis, waana qurux badan in Kalkacyo laga soo aado Beledweyne, Beledweyne Kalkacyo iyo Garowe iyo Boosaaso iyo meel kasta laga aado. Marka sportiska waxaa waaye gobolka mataqaanaa aad baan usoo dhaweynaynaa, waana horumar la taaban karo. Waana mahadsan yahay xaafadda Dhagax Jibis ee kulankan iyo martiqaadkan iyo qoladan mataqaanaa ee dhalinyarada ay ka imaatay ee degmada Kalkacyo martiqaaday.
Maanta waxaan joognaa waa kulan weyn garoonka Stadium Laqanye ee magaalada Beledweyne. Waa kulan ka dhacaya magaalada Beledweyne iyo magaalada Gaalkacyo. Waa kulan xadaari hore u sheegay, waa kulan weyn micnihii oo micno badan ku fadhiyo haddii dhinaca sports la yiraahdo. Magaalada Gaalkacyo iyo magaalada Beledweyne waxay soo jiraan 450 kilomitir. In laga soo tago maanta la yimaado banooni loo yimaado, marka waxa waaye in ay ku tarjumaysaa dalka inuu ammaan yahay, in maaragtay qabayaadda aysan ka jirin, inay bulshada isdhex gashay. Kubadda cagtana sideedaba waxa waaye isdhexgal bulsho.
Wallaahi saaxiib, aragtida koowaad horta farxadda koowaad waxa waaye garoonkii inay la imaan karo amni oo safe yahay.
Ta labaadna waxa waaye garoonka dee calaana ka jirto, garoonkii roog ma laha, waa iska wax qashin iyo geedaha isaga yaalo. Aad baa ugu xunnahay ka dhalinyar ahaan. Mar hore waa doodnay ka dhalinyar ahaan aniga inaan istaaba gelino, dad badan waa la hadalnay, siyaasiyiin wax walba u sheegnay. Marka insha Allah waxaan haysto dhaqaale yarana nama haysto, laakiin maamul xumo iyo garoonka maamul xumo maamul kale noogu dhegan moogi. Garoonka haddaan noola dhiso meel walba caasimadda ummadda Soomaaliya, caasimadda Muqdisho macaa noogula imaana. Garoonka ina caadiyan garoon ka fiican Soomaali lagu arki maa. Garoonka barxaddaa lah oo weyn oo VIP ga internationalka waay, waxaa ka dhiman roog iyo ina la habeeyo bis. Insha Allah waxaan ugu baaqayaa dhalinyarada magaalada iyo siyaasiyiinta gobolka Beledweyne, waxaan ugu baaqayaa mar labaad, mar saddexaad, markii afaraada ugu baaqo malaynaa. Mar walba waxaan rajeynaa garoonka inaan hal mar noo fiiriyo.
Aad iyo aad waa ku dhowahay, waan ku faraxsanahay kulanka weyn ee maanta oo u dhexeeya kooxaha kubadda cagta ee Beledweyne iyo sidoo kale Gaalkacyo, oo guul qurux badan halkan ay ku gaartay xulka kubadda cagta ee Gaalkacyo, oo safar ugu yaraan 400 iyo xoogaa kilomitir ah kaga soo ambabaxay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxaana halkan ka dhacay, sida arkaysaan, ciyaar aad iyo aad u qurux badan. Waxaana anagoo reer Beledweyne ah taageero u ahayn maanta xulka kubadda cagta ee Gaalkacyo, maadaama ay martino ahaayeen. 2 gool ayaan halkan ku badiyaan. Ciyaarta ayaa sideedaba ah isdhexgal, waana aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, waana soo dhaweynaa kulankaas xiisaha badnaa ee maanta ku dhex mara halkan labada kooxood ee kala matalayay magaalooyinka waaweyn ee Beledweyne iyo sidoo kale Gaalkacyo.
Wallaahi niyow Garaamow, waa ujeedaa waxaa meesha ka joog garoonka, waa ujeedaa maanta aan joogno. Runtiina waxaa ka muuqdo dayac aad u badan. Runtii haddii aan anaka bahda sportiskane mar waliba waxaan ka hadalnaa micnaha caqabadaha iyo waxa ay tirsanayaan garoonkan. Runtii haddii aan nahay marka bahda sportiska dhowr maya waxaan isku daynay inaan ka jawaabno oo ka falcelino oo wuxuu u baahan yahay xaqiga tirno. Runtii markay walax naga weyn ayay noqdeen waxa meesha yaallo. Waxay u baahan yihiin kolleybo maamul gobol oo runtii gacan weyn ka geysto waxa meesha yaallo. Runtii umaana aan jeedno maamul gobol oo hadda islqaamayo oo dhisayo garoobkii Stadium Laqayo. Runtii haddii waxaan leeyahay marka dhallinyarada haddii aan nahay aan tashanno, gacmahan aan isqabsanno. Haddii aan tashanno, hadduu Ilaah yidhahdo, waxbaa gaari doonaa. Runtii waxaa naafici doona waddanka hadda wuxuu galay doorasho qof iyo cod ah. Haddii aan nahay dhallinyarada reer Hiiraan, waxaan rabnaa inaan hal qof aan u codaynin garoonkayni oo sidaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabnaa inaan ugu faa'iidaysano, maadaama hadda codkayni loo baahan yahay in loo hormariyo sportiskii, in loo dhiso garoomankii, in loo dhiso hoolikii dhallinyarada ay ku shiraayeen garaabo hadduu Ilaah yidhaahdo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.